Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha kastamka laanta Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh, iyadoo dhismihii hore ee kastamkaasi uu ahaa mid kiraa. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, taliya ku-xigeenka qaybta ilaalada cashuuraha, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, odayaal iyo waxgarad, iyo sidoo kale shirkadda dhismahani dhisaysa. Dhismaha kastamkani cusub ayaa waxa uu adeegi doonaa ganacsatada iyo dadweynaha gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer, waxaana maalgelinaysa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Dhismaha cusub ee kastamkani ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa xafiiska ciidamada ilaalaha cashuuraha, xafiisyada dakhliga qabanaya iyo dhammaan adeegyadii looga baahnaa kastam.
Waxa weeyaan horumarka uu xusbi kasta ina gaadhsiiyeyna, waar hadda firina waxaad tidhahdaan xusb waliba wuxuu dhagashaday waanu idiin haynaa. Waar Kulmi waxaad dhagashaday waanu kuu haynaa. Waddani waaban dul taagan dhibadee waa marag madoon.
Waa magaalo aan magaalooyinka kale aan la mid ahayn oo ka duwan. Marka saa uga duwantay, waxaan leenahay idinka waxqabadka Kulmiye annaga aad iyo aad maca gobolkayga Daadmadheedh kor buu aad noogu qaaday. Waayo kastamaanaa lahaan jiray buu noo furay, uu noo sameeyey. Aad baan idin soo dhoweynaa, waa idin ducaynaynaa, sidaas iyo si ka wanaagsan ayaan aad idin soo dhoweynaynaa.
Ee maanta dhagaxdhig ma aha, dadku dhagaxdhiguunbay sheegaan, waa bilowgii kastamka dhismihiisii uu maanta hogaaminayo wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Agaasimi, runtii dadweynahan reer Dabagoryaale, sidaa uu guddoomiyihii magaalada sheegay, wixii laga qabtay ee xukuumaddu ka qabatay waa dad og oo insha Allahu tacaalaa ku suntan oo ogol wixii dowladdu u qabatay inay ka abaalgudaanna diyaar u ah.
Kastamka waxaanu ka soo bilownay oonu laba jeer agaasimaha ku soo noqonnay, oonu wasiirka Sacad Cali Shire ku soo noqonnay, iyadoo oo aanay waxba jirin. Waxaan leeyahay 100% waa ku mahadsan tihiin wasiirka iyo agaasimaha iyo dadka la shaqeeya, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu ka soo bilownay inaanu 7 habeen ku laba noqonno oo aanu haddii Rabbi xog maayo mar walba ka codsanno in naloo soo daayo kastamka oo ay meeshu horu marto. Waxaanu leenahay waa naga aqbasheen, Ilaahay dembigiina ha dhaaf.
Waxaanu leenahay dhismihiina haddaa noo raaciseen, waxalla waxaan ku doorsannaa Kulmiye ma jirto, inkastoon daraadna ku biiray, haddana waa ku celinayaa, waa ku celinayaa. Waa taa wixii aan ku raacnay aan dul taaganay dhagaxeedii. Waan ku mahadsan tihiin, waanan soo dhowaynaynaa. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa sirrayga inaanu ka saarno magaalada, kastamkana u samayno waddooyin hal alla halku kastamku raba ah, lana shaqayno.
Kastankaa laydin keenay ee Daad Madheedh la keenay ee gobolka la keenay, reer Dabagorayaalow waa la shaqaynaysaan, nabadgelyadaa ka shaqaynaysaan, rabeesh ma jiraayo. Waxa weeye qofkuna waxa kastuu ka cabanayo isagoo ku yar hadlaya ha yimaado goobta.
Marka annagu waxaan ahay injineerkii shirkaddan Hudson Construction. Nashqadan saa arkaysaan waxa weeyaan guriga shanta qol ka kooban iyo afar suuliyo laba debadda yihiin. Waa half block, 48 mitir wajahadda weeye, 36 dambe. Laba ganjeel buu leeyahay. Wuxuu jeedaa xagga koonfurta ee magaalada eegeysa. Insha Allah biidnillahi tacaala waa dhisi doonaa, iminkaan u dhisaynaa, waa bilaabaynaa, saasaan ku dhammaystirana insha Allah muddo kooban aan 2 bilood ka yarayn insha Allah, aan ka badnaynaa, tayalahoo fiican baan u dhisaynaa.
Waxaanu nahay ganacsato qaad. Waxa weeyaan dalkhigaa la soo kordhiyey qayb baanu ka nahay, sida ay tahayna waanu u maraynaa. Wax aanu bixinana waxa lagu samaynaya waxa weeye carruurtayada, iskuullada iyo madaxda iyadu wixii maaragtay iyadu ay muraad u leedahay ay ku fulinayso.
Waananu u hoggaansanaanaynaa si sharaf leh oo qiimo leh oo qaaya leh, waanu madaxdayada ayaanu ugu ducaynaynaa.
Kastamka naloo jaxay waan ku faraxsannaha. Shaqa abuur buu noo sameeyey, magaaladeeda waa ka ban. Waxaan ku idhi madaxda noo keentay, dad kuwa Daad Mareer iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa meel walba nooga soo agaasimay, waanu ku faraxsannahay.
Waxay noo qabteen xanaanadii, waxay noo dhiseen iskuulkii secondary-ga, iminkana waxay noo dhex dhigeen baanku kastamkii. Marka waxa weeye dowladda si kastay tahay xisbiga Kulmiyana waanu taageersanay.
Waxa inagu waajibkeena saaran maanta waa inuu siduu kastamkaasi inagu shaqayn lahaa inaynu isku garab taagno. Runtii ayaa muhiimadda koowaad tahay. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka iyo dhammaan reer Somaliland ee halkan ganacsigooda soo maraa, kastamkana waa kastam cusub oo muddo shaqaynaya.
Maanta waxaa la bilaabayaa, sida ay Daahir iyo sheegeen guddoomiyaha gobolku ah, maaha dhagax dhigis, waa bilaabistii shaqada. Maanta bilaabmay dhismihii, dhismaha quruxda badan Intaa leeg leh ee dhismayaasha intaa ka kooban ayaa laga dhisaya. Ilaahay baa idinla doortay. Deegaano fara badan oo hareeraha idinka xigaa way doonayeen, waanay u ololeeyeen in kastam laga furo, way raadiyeen, laakiin Ilaahay baa u gartay iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ee wasiirka hogaaminaya inuu goobta noqdo. Ragga halkan joogo oo ka mid yahay Maxamed, ragga aada uga shaqeeyey Maxamed ee muddo ka shaqaynayey, intaa laba noqonayay ee saaminayay dadka wacyigelinayay. Ilaahay baa qadaray inuu halkan noqdo, muddana uu shaqaynayey. Kastamkani wuxuu adeegi doonaa gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer labadaba. Waa kastam keliya Hawd ku yaalla, Hawdka eriyada ku yaalla. Gobolka Togdheer wuxuu leeyahay kastamka magaalada dhexdeeda ku yaalla iyo airportka. Markaa kastamkani wuxuu adeegayaa Daadmadheedh iyo Togdheer labadaba.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.